Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa soo bandhigtay deeq waxbarasho oo ay ku guulaysteen 10 arday, kuwaasi oo isticmaalay barnaamijka Arday Kaab, kaas oo ka mid ah barnaamijyada ay shirkaddu ku bixiso abaalmarinta. Cabdiraxmaan Aadan Aar oo ah madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda Telesom oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay magacyada ardayda barnaamijkani ku guulaystay iyo jaamacadaha ay ka socdaan. Geesta kalena waxaa dhankooda ka hadlay maamulka jaamacadaha iyo welibana ardaydii ku guulaysatay deeqdan waxbarasho, ugana mahad celiyey shirkadda Telesom.
Barnaamijka Ardaykaab oo ah runtii barnaamij aan ugu talagalnay ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha in sanadka 2019 ay shirkaddu ku siiso deeq waxbarasho ama scholarship. Barnaamijkan runtii Telesom see la wada socono sektaro kala duwan bay ka shaqeysaa, hadiyado kala duwan bay bixisaa, macaamiisha faraha badan ee leenahay siyaabo badan baanu abaalmarinaa. Marka barnaamijkan isaga waxaanu si gaara ugu talagalnay ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare inaanu ku abaalmarino. Waxaanu maanta abaalmarinaynaa 10 arday, 7 jaamacadaha ah iyo 3 dugsiyada sare ah. Markaa ardaydaasna waxaa loo sameynayaa, waxaa laga bixinaya hal semester lacagtiisa jaamacadda uu dhigto. Ardaydu say uga qayb qaadanayaan, sidayse usoo dalbanayaan baa ah iyaduna arrin muhiima. Ardaydu waxay uga qayb qaadanayaan barnaamijkan ay usoo dalbanayaan nambarka 31 ama 111 ayaa kuwa jaamacadda dhigtaa ay usoo dirayaan jaamacad, kuwa dugsi sare dhigtaana ay usoo dirayaan sare. Kadib markay fariimaha soo diraan baa systemku wuxuu maaragtay u kala saarayaa si nasiib ah, dabeedna toddobada uu nasiibkoodu siiyo jaamacaddii doonaadaan ha ka tirsanaadaan ayaa wax weeyaan laga bixinayaa. Marka maanta waxaan joognaa jaamacadda Adna University. Waxaa ku guuleysatay hal ardayad oo ah Deeqa Maxamed Yuusuf Cilmi oo semesterka soo socda insha Allahu tacaala ay shirkaddu ka bixin doonto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka jaamacadda, madaxda kala duwan, facultyga nursingku ay ka tirsan tahay. Waan ku faraxsanahay runtii inay inan tahay. Marka waxa weeyaan wax kale oo shuruud ah oo ku xidhan ma jira barnaamijka, inuu macmiilkaasi yahay macmiil ku isticmaala mobilkiisa internetka.
Waxaan jecelahay maanta inaan aada u soo dhaweeyo qolada Telesom ee halkan nala joogta. Nin walba titlekiisana waan ku salaamaya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin haddaan reer Telesom tihiin. Wax badan baa dadka tartaanoo waan arkay. Howlahan aad haystaanna waan igu mahadnaqaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay shirkadda Telesom bandhiga ay soo bandhigtay. Aad baan u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.
Marka barnaamijka Ardaykaab waxaan ugu talagalnay inuu ardayda ka taageero dhinaca waxbarashada. Marka maanta halkan waxaan u joognaa jaamacadda Hargeysa, ardaygan oo ka tirsan Khadar Dubed oo runtii ay shirkaddu ka bixin doonto hal semester, semesterka soo socda lacagta jaamacadda looga baahan yahay.
Waxa in la caddeeyo oo aan shaki ku jirin hawshan aa qabateen shirkadda Telesom ee aa u qabateen dhallinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada sare, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waanu idinku hambalyaynaynaa. Jaamacadda Hargeysa way soo dhaweyneysaa.
Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa madashan. Marka labaad Ilaah baan u mahadnaqayaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, iga yeelay guuleystayaasha Telesom mid ka mid ah. Marka xigana maxaa shirkadda Telesom baan aad u hambalyeynayaa.
Maanta aynu isku nimid munaasabad qiimayaal leh oo aynu shirkad ahaan aynu halkan kusoo bandhigayno midhihii ka dhashay adeegan la yidhaahdo Ardaykaab. Qof kasta oo internetka Telesom isticmaala wuxuu awood u leeyahay inuu heli karo amba ka faa'iideysan karno barnaamijkan. Waxaa barnaamijkan uu suuro gelinayaa in 10 qof ay ku guuleystaan in semesterska laga bixiyo jaamacadda, taasina ay keeni doonto in ardaygiina uu ka maarmo feegii culays ku saarnaa, familigiina iyo ardaygiina si kale uga faa'iideystaan dhaqaalaha ay heleen familiga u baaqday ay uga faa'iideysan karaan barnaamijkan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa guul fiican, waa nidaam fiican. Waxaa noo suurtageliyay kalsooni aan ku qabno marka horeba Telesom in waxaan wax suurtagal ah yahay ayaa marka horeba inaan isku dayno oon tijaabino suurtagal nooga dhigay.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shirkadda Telesom oo noo suurtagelisay inaanu ku guuleysano barnaamijkan, iyadoo aanu ognahay adeegyada ay bixiso iyo tayada ay leedahay shirkadda Telesom.
Ugu horreyn Ilaah baa mahadle. Mar labaad runtii waxaan u mahad celinayaa saraakiisha kala duwan ee ka socda kambaniga, runtii qiimaha iyo runtii qadarinta agteyda ka mudan ama guud ahaan Somalilandba ka mudan ama Geeska Afrika ee Telesom. Waxaa kaloo runtii u hambalyeynayaa ardayda runtii maanta halkan aynu xuskooga iyo farxadooda runtii u joogno.
Inaan halkan aan soo booqano ama nimaadno xarunta jaamacadda Shifa, annagoo weliba u sidnaa deeq waxbarasho Oo ay ku guuleysteen laba arday oo kamid ah ardayda jaamacadda, kuwaasoo ka faa'iidaystay adeega cusub eenu soo kordhinay la Ardaykaab. Midda koowaad waxa weeyaan adeeg qof kasta oo muwaadiniinteena ka haqabtiraya isticmaalka dhaatada. Midda labaadna waxa weeyaan waa mid keenaysa inaanu baahiyaha kale gaarkaas ee ardayda aanu ku daboolno.
Salaamaya dhammaan jaamacadda Shifa University, macalimiinteeda iyo maamulkaygaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa shirkadda Telesom. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin abaalmarinta aad siinaysaan macaamiishiina.
Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda la yidhaha hormoodka telecommunicationka Somaliland ee Telesom, oo runtii kaalin weyn bulshada reer Somaliland kaga jira, maantana ay sharaf iyo wanaag ummaddan iyo qarankaba ay u tahay inay dadkoodii wax ku celiyaan.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.